Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda eta 23 bili 9aad 2021-da, may banin qobsoomay shirkii golo wasiirada. Shirka golo wasiirada may ba linku hadalay dhowr qodob yaa linku hadali. Anka horeeya safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uusa ka deeri magaalada Muqdisho. Safarkaas madaxweynaha may banin ku warbiyey golo wasiirada uusan sheegay intii mayleeraayus habraacgii doorashooyinka laaska afgordi, sidii doorashooyinkaasna liin dardar gelii lahayna laiska afgordi, dadkii liin xil saara lahaayay mase mayleeraayus laiska afgordina intii naftashoona mayleeraayus tareenado badan la siiyo, doorashooyinkaas sidii liin tababaran lahay i badanayo nin ku warbiyey madaxweynaha, taasna laaska afgordi. Iyo khilaafkii dowladda federaalka madaxda ansaraytian dhexey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, intii mayleraiso kaalin weyn ku qaadaday madaxweynehin sharafta leh, kaalintaasna us meelfayla marsiyaayeen oo siina safar gaaban waxaan ka bahi caasimadda ku meel gaarka magaalada Baydhabo, laakiin ha kukutabi hoolo iyadoo meel fayla maraasa, waana sida USA ka hamil dheeriye ama ka raja dheeriye intii la gabagabeeyi doono guulna ka dhamaada doonta ya rajeeya madaxweynaha yana ninku warbiye. Ciidanka mahadsanyi. May kaleedoo laku hadalay wasiirka amniga usiina guutaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed usiina ninku warbi amniga Koonfur Galbeed xaaladii eedan faylata, alxamdulilah, ilaahay nin zaa'idi, inkastoo nimanka nabaddiidka iska dayayaan intii mayleeraayus iyo amnigaas qalqalgeliyaan oo xirfad kasta ama si kastaba iyoon adeegsadayaan sidii amnigaas iyo kuku horseeda lahaayeen ama aan qalqalgeliyi lahaayeen, laakiin may barooge laamo ammaankiiya roogan yoona eed anka hoolano sidii kuku horseeda lahaayeen dhibaatooyinka nimankaas mareegayaan, laakiin yoona iska dayaayan in badan intiyo dadka dhibaateeyaan oo masaakiinta dhibaateeyaan oo maylerayso dadka walba an galabsanayo dhibaateeyaan ama amnigii oo maylerayso qalqalgeliyaan iska dayaayaan, laakiin ciidamadana geesiyaalka iyo roogana yoo ku horseedayaan, alxamdulilah. Marka lankastana golo wasiirada may bahajeediyana intiyo ku codsadaanoo shacabka khaasatan intii lankastaba amnigaas ku shaqeeyo dowladda la shaqeey. Golo wasiirada nafsashoona wasiirka mayba codsaday intii amnigaas laisku wada shaqeey, madaxweynahana hajeediyey wasiir kastaba amnigaas intii eta mas'uuliya wardareed intii eta iyo madaxweynahana hajeediyey, lankastana meelisku ku shaqeeya amniga. Marka unina mayba codsadaanahe shacabka intii mayleeraaysiyoona amnigaas noo kala shaqeeyanoo gacan weyn ku jeysadaan dantaanu dowladnimada ka jarta, dadnimada ka jarta, karaamadaanoo ka jarta, walkasta amnigaana dhibaateeyow intiuna ku horseeno gacan bar-ana laka qobada nimanka nabadiidka ee markastiyo maleegayaan hamiin imaalan muhunduraayaan sidii dad an dhibaatay lahaayeen ama an aafay lahaayeen ama dad indili lahaayeen lay ku shaqeeyaan maahin horumar ma ku shaqeeyaan. Marka dadkaasna may leeraayso intii laku foojignaado markastana laku taxdira yaa lahjeedi. Taas guud ahaan may bahaytay amnigii hayti. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka arrimo gudo usinanin sheegi golaha deegaanadii intii badan ayoona tareenada badan lasii hayo waana la dhisahayo meelfayla marahayto golihii deegaanada sida Baraawo oo kale intii meelfayla marahayto iyo ninku warbiyey wasiirka iyo tareeno badan intii lasii hayo marna iniska kooyi doonaan shirwiin ama mayleeraayus magaalada Baydhabo iyo iniska kooyi doonaan la qabanqaabiyahay oo madaxweynaha daahfuro doona sidii yoona tareenada badan liinsii lahay horumarkan aan ku shaqeey lahaayeen oo iyo doorashooyinkii aan ku shaqeey lahaayeen golaha deegaanadaasna yoona hooliyo meelfayla marahaytay iyo wasiirka ku warbixi. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka xanaanada iyo xoolaha usiino sheegay intii mayleeraayus iyo ka dadaalahayaan sidii liin helo lahaayey xoolo, maadaama reer Koonfur Galbeed iyo ayin dad xoolo dhagate iyo unbadanyin, sidii xoolahaas liin ka horseeda lahay cudurrada aafeeyey mase cudurrada ka dhiyaayaan liin daaway lahay iyo wasiirka ku warbixiyey. Marka intii xoolo badanna mayleeraayso daawooyin sho yeesheeneen oo xataa free ka dhiibayo mayleeraayso lankii xoolo ku xanuunsan wasiirka ka warbi intii mayleeraayso iyo gacan sii doonaan dad badanna liin tababaray deegaanada deeri doonaan qaarshoon hadda ka shaqeeya agaasima aan ka horeeya barnaamijkaas iyo ka maqonyiya wasiirka warbixiyey. Sida saas oo kale may kaleedoo wasiirka ka daray inti shaybaar xataa iyo dhiseen Koonfur Galbeed laka dhisi mayleeraayso xoolahaas laka daawayi doonaan.
May kaleedo warbixin laku dhugunsaday wasiirka diinta iyo ooqaafta iyo warbixin laku dhugunsaday oo safarkii usiiyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo kaseedan Xudur iyo kaseedan, degmada Xudur iyo kaseedan yaa laku dhugunsaday, yoona anbahen arama meelaas ku jaray si oo an xalliyan daraadiyo kama qonaayeen. Aramoogina mayba nin sheegana intii xalkii iyo deerano Ilaahay in fududaay oo si guul ena ka dhamaatay xalkiyo lin edmiday ama intii mayleraas meelasyo seedan xalliyan daraadiyo iyo anbahen intii oo mayleraas guulan ka dhamaatay, oo waana dadkii shacabkiina mayleraas inis jeeyeno oo arantiyo meelfayla maraaso oo iyo guddi in suubiyan meeli khilaafkii walay ku jaray iyo xalliyan yaa nin sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka cadaaladda. Markiyoona arrintaas ka guulaysideen, eedan rajeeyaan intii mayleraayso khilaafkaasna xangnagada doonna oo shacabka meelaska nool, deegaankaas ka nool ama degmadaas ka nool intii mayleraayso yoona horumarsho iyo ku shaqeeyi doonaan iyo wanaagsho ku shaqeeyi doonaan. May kaledo warbixin laku dhugunsaday wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, usiina mayba sheegay intii garsoorka iyo cadaaladda eed un ku shaqeeyi doona, oo waana muhiim ata haddii cadaalad an jarna mase cadaalad lin helna intii maylerays walba an toosanna walna an hagaagana. Marka wasiirka mayba ballan qaaday intiusa cadaaladda iyo garsoorka safayl an ku shaqeeyi doono waana hagaajiyi doona hoolashona haddana se dardarle oo fayla intii ka socota iyo wasiirka warbixiyey oo socodsaday intii golaha wasiiradana gacan ka siiyaan wali ka saabsan cadaaladdaas iyo garsoorkaas kula shaqeeyaan iyo wasiirka cadaaladdu siina ninku warbixiyey. Eed iyadaan mahadsanyiin. Shirkii golaha wasiirada intaas yaa ninka gabagabaawi ninka cidlaaday jawi fayla iyo maylerayso horumar fayla yaa laku wada hadalay. Iyadana maylerayso aan ka mahadsanyiin golaha wasiirada oo yoona khamiis kastaba qobsadayaan shirko golaha wasiirada oo madaxweynaha shir gudoomiyay. Dhammaantiyo eed iyadaan mahadsanyiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.